Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdega, warka degdegaanidan wax ka mid ah xog sir ah oo la kashifay iyo isla markaasna la sheegay maxaabiistii qoladii huwanta oo sheegtay maxaabiistii ku xidhnayd Sacaanood inay la wada laayeen. Isla markaasna bal warbixintaasaan idin wadaagi doonaa. Fadlan haddii markii ku horeysatay muuqaalkan kusoo gaadho, subscribe saar, siina share garee muuqaalka, meel fog gaadhsii iyo xog kaloo badan oo xasaasiyaan idin haynaa. Muuqaalka dhegeysta ilaa dhammaad, meel fogna sii gaadhsii. Waa kan warkaan idin waqtan xogtiga, kusoo dhawaada awalkeeda.
Nooftaa noogu reeb Isaaq Baawar Garxajistoo dhan baa soo qoraysa. Shalay soodigii niikinayay, soodigii shalay ii niikinayay, soodigii shalay ii niikinayay. Ilaahay baa idinku dhaashay, laba qodobba ama haa ama maya idhaha, yes oo sax ama khalad idhaha. War inaa iri dhegeysta, saraakiishii ugu horreysay dagaal Gooja Cadda markuu bilowmay la qabtay, dib miyaad u aragtay sawirkoodii, noloshoodii dib miyaad u aragteen? Yes or no? Ereygaa bal meel igu qora. Miyaad dib u aragteen? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, cid walba way daawanaysaa, saraakiishii Saaqa aanu qabanay dagaalka bilowgiisii dib miyaa loo arkay? Ama ciidankii maxaabiistaa dib miyaa loo arkay?
Muuqaalkii share garaya, bal kasoo jawaaba muuqaalka, subscribe saara.
Wiilkii Gacanlibaax imanayay ee Garxajis ee Habaryoonis, raggii aan la qabanay dib miyaad u aragteen? Yes oo no iisoo qabtay. Wiilan wiil Isaaqa noo soo galay, Garxajis waanu qabanay. Dib kuwii kale Habar Jecel iyo Habar Awalaha miyaad aragteen? Meel lagu sheegayo maxaabiis lagu soo daray miyaad aragteen? Waay kii Garxajis xaggaanu marina qori BKM gaashaamo ma lala mari karaa? Yes oo no iisoo qora. Dhul Etoobiya maamusho hub ma lala geli karaa? Bal iisoo qora. War qori BKM ah miyaa lala mari karaa dhul Etoobiya?
Xogo badan ayuu ka warramayaa. Muuqaalka dhegeystayaal dhammaan, sina share garee, meel fogna si gaadhsiiya.
Ya bal soo qora in madeeree dadka caqliga u saaxiibkaayo. Xaggaanu marina, Xudun baanu keennay, Tukaraq baan habeenkii geynay, Taleex baanu geynay, waxaanu geynay meesha la yihahdo Fuqufuli baanu geynay, waanu ka kaxaynay, Xudun baanu geynay, Ceelafweyn baa nala kala gudoomiyey. Caaqilka Sacad Yoonis baa naga gudoomiyey. Bartaasaa waxaa laga geliyey meesha la yihahdo Maydh, Xiis baa lasii mariyey, Berbera halkaa laga sii geliyey, Berbera lagulkaga saaray, halkaasaa laga geliyey meesha la yihahdo Gacanlibaax, buurti Gacanlibaax. Raggii kale ee meeye Isaaqe la qabtay xaggii ku dambeeyeen? La maxaabiis baanu qabanayna, wadowgeeda maxaabiis baanu soo bandhiganay, xaggii la geeyey? Aakhiraa loo janjeeri. Eeg, hab maalintii 25-ka Agoosto hal askari oo Dhulbaantay mii sheegi karta se?
Wuxuu sheegay islamarkaas maxaabiistii lagu xidhay dagaalkii Gooja Cadde lagu soo qabtay in dhammaantood la wada laayay, marka laga reebo Faysal Cabdi Bataan iyo garhka yogalka. Intii kaloo dhan la wada laayay ayuu sheegay, islamarkaasna aanay cidi ka noolayn, islamarkaasna maalintii lasoo bandhigay waqtigii ka dambeysay la laayay ayuu sheegay, iyo xogo kaloo badan ayuu ka warramay. Muuqaalka iga sii share garee, xogo kale ku socon doonaa haddii la idhaa. Muuqaalka sii share garee, muuqaalka sii gaarsiiy, subscribe na channelka sar haddii aanu ku ahayn.
Ismaaciil u Ceerigaabo iyo meesha la Ceelafweyn gacanta lagu soo gelinaya xiiska Maydh, hubka iyo rasaastuna annagu aan u soo dejina Garxajis ama Habar Yoonis gasaarno Qorlugud gudbinayey, rasaasta timaada adaa soo gudbinayey, ciidanku bartuu ka jilicsan yahay adaa soo gudbinayey. Heshiiskaygu ahaa isku xidhka ciidanka guud, lambarka isku xidhka taliska guud adaa gacanta iga soo geliyey. Maxaa kale? Habeenkii Faysal Cali Bootaan gaadhigu wato bartuu ka baxay, meeshaan ku qabanayay, intaba adaa ii tilmaamayay iyo garhka yoolka.
Inkastoo YouTube waqtan daala muuqaalka lasoo wada gelin YouTube-yada dhamaystiri karin codka, laakiin wuxuu sheegay in Faysal Cabdi Bootaan qabashadiisa waqtan ay ka dambeeyeen xisbiga Wadani, qoladaasi yacni Habar Yunis baa ka dambeysay buu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegaya waqtan in ay ku ballameen haddii xilka laga helo in ay, maxaan ku dhahday, Somaliland kala jebin doonaan, islamarkaasna iyaga ku biiri doonaan, islamarkaasna Somaliland dhammaanteed la baabin doono. Waa sida uu hadalka u dhigay. Inkastoona soo wada gudbin karaynin ayuu ka warramayaa muuqaalka, yani codka dhammaystiran in soo wada gudbin karayn. Waxaa kaloo sheegay yani markaa inay Burcayo qayb ama barigaas ka dhigi doonaan, Hargeysana qalalaase laga ridi doono, saasna ay ku gey doonaan, isla markaas Somaliland saas ku baabi'i doonto. Marka iyagii Dhulbahantoona ay dowlad dhisan doonaan, Habar Yunis iyo Dhulbahante Ama Garxajis iyo Dhulbahantaan dhahday Daaroodkaasi uu siduu hadalka u dhigay, heshiiskan uu gallay kaas ayuu ahaa buu yidhi. Waxaa keenaya hadalladan faraha badan la iska soo daba dhacaya waa in Somaliland aqoonsi helayso, islamarkaasna waxaa la rabaa in la iska horjeediyo warkuli qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay. Muuqaalkayga sii sheergareeya, qof kasta Somaliland meel fog gaadhsiiy baan leeyahay. Waxaana dheg howdhigina dalkeena isku duubni baa laga reebaa. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsii.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa falcelin
Hadda waxaad arkaysaa Somaliland oo wadamadii caalamku qaada dhigayaan sida
Somaliland ayaa mar kale garowshiya ka heshay beesha caalamka, iyadoo si weyn ay u qaadaadhigayaan warbaahinta kala duwan ee caalamku kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyo in aanay Somaliland ka mid ahayn Soomaaliyada fadhigeedu yahay Muqdisho Wardhiigley. Warbaahinta caalamka oo ilaa habeennimadii xalay ahayd si weyn u tabinaysay sawir.
Aqalka Maraykanka, aqalka u sarreeya Maraykanka ayaa lagaga dhawaaqay in ay Somaliland tahay dalka madaxbanaan Soomaaliya, islamarkaasna si rasmiya ayuu Maraykanku aqoonsaday dalkana Jamhuuriyadda Somaliland. Kul Somaliland soo wada qora, muuqaalka sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsii. Warbixinada kale laga soo gudbinayna ku socon doonaa. Kale waa Dhibic Cadaalo ka hadlaya.
Habeen cawarnaatay ama cala cawarnaatay. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, rijaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno magaydaanba meesha inagu dhaaftay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynaya. Saddex magac baan idinku dhaaftay. Maxaa laysu qaranaya waryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla hadhaya? Sababtaa ku agaya tabaan had bikalimaat Illahi taama shar ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan waa la soo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xulaya. Markaas inay xalaabaa nasiya, lacag nasiya, tuq biyuhu sayraya. Caagada dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay. Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaasaa ugu sayraysaa. Biyahaasi aagay dhowaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsanaya. Habar jeclay, waan idin qanqabanaya, waan idin xidhxidhaya. Walaal, maxaa diyaaradda ka soo raacday hadda? Jaamac Sixroolow, ninka carabka Muuse qalloociyey saddex jeer buu Muuse ku celiyey. Carabkaa ka qalloocday khudbadii Jimca maalintii booyada inta lagu sii rusheeyey ayuu nin sixiroolin inta Muuse laga daba rusheeyey laba cishe markuu tegey. Xafiis kastana weydiiya Sacad Muuse siday u dhammaayeen. Allah iyagaan ku dhaartay, waa la soo eriyay. Maxaa idinku diray haddaba xafiisyadiinii? Jaamac Sixiroola idinku diray. Jigjigeer bay tagan, calamaan baan doonaynaa Kulmiye mar labaad musharax maa dadka saasaa loo firfiriisay Kulmiye mar labaad musharax.
Warbixinta intaasaan kaga iman doonaa. Waa Dhibin Cadalo ka hadlayay, mataqaanaa qodobo dhowra ka hadlayay, isla markaasna sheegayay in waqti markii hore sixir la sameeyey, waa sida hadalka u dhigay, isla markaasna uu dalka sixir ku saaray, yacni oo madaxweynihii horena ay sixir, waa sida hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa baraha bulshada ka dhaliyay hadalhayn aada u fara badan, isla markaasna isagoo sheegay in caawa laf soo galay sheegay, isla markaasna sheegay inuu xogo kale oo badan soo qarxin doono haddii aanu xukuumaddu wuxuu doonaya aanay u yeelin. Isla markaasna hal muuqaal buu kan ahaay oo muuqaalo kale oo fara badan soo gudbin doono. Marka muuqaalada la socda, socod wanaagsan. Wixii warar ka soo kordha meel walba xaggeed iyo xagga iyo wararka dalka ugu dambeeyeyba halkan kala soco. Qodobada kale ayaan ku socon doonaa. Muuqaalka iga sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsii. Warbixinada kale ayaan ku socon doonaaye waxsan sharciga Somaliland Makamba. Waxaa loo wariyey Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan oo 18 maalmood xabsiga ugu jiray eedo la sheegay inuu aflagaadeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dhibano ka yahay waa laleeyahay qaranka Somaliland isagu ka mid yahay kuna hoos nool yahay, halka gabadha Qadan Qaran la yidhaahdo iyaduna ay si toos ah aflagaadaysay Allaha xumaan iyo ceebba ka madhan subxaanahu watacaala iyo nabigeeni subana caleyhi salaatu wasalaam, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay magaalada Hargeysa iska dhex mushaaxayso. Keebaa mudan sharcigu qabto? Saas waxaan kusoo xiganay warbaahinta Ciga Media soo bandhigtay. Warbixinada kale ayaan ku socon doonaaye muuqaalka iga sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsii. Muuqaalka sii sheergaray, subscribe sar, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Dadku madaxweyne Cira ka joojiyey baa layidhi in ay dhistaan meelaha badda u dhow oo Ciga Media lasoo xidhiidhay ayaa tibaaxay in dhulkoodii ay u buuqdaan, dhulkoodii muuqdo ay qabaan in ay Jaamac Gaabuush la siinayo. Dhulkoodii muuqdan la siinayo Jaamac Gaabuush ayaa muuqata bay dhahdeen dadkaasi.
Madaxweyne Ciro oo ku booqday baa booqday baa sorry, Madaxweyne Ciro oo booqday magaalada Berbera dabayaaqadii bishii Rabadaan ayaa mamnuucay in la dhiso in loo jirsado 200 oo kiiloomitir, isagoo hay'adaha khuseeya faray in la xidho qof walba howlahaasi lagu qabto. Intaasi kadib dadkii dhulkaasi badda u dhow lahaa baloodhada oo muddo dheer cashuurta ay dowladdu ka qaadaysay ayaa maqlay amarka madaxweyne Ciro iyo xukuumadda cusub, kuwaasi oo joojiyey. Liibaan Xuseen Alcadaala oo ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga Wadani ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay nin uu ku sheegay Jaamac Gaabush inuu dalkaasi guryo inuu dhulkaasi sorry, in dhulkaasi guryeyo abaar guryo apartment ah laga dhisayo oo si gaar ah loo kiranayo, dadkana loogu sheegayo inay xukuumaddu leedahay. Liibaan ayaa intaasi raaciyey in xubnaha xukuumaddu kaga jiro gobolka Saaxil loo tuuray dhowr guri oo inta kalena uu qaadanayo Jaamac Gaabush iyo kooxdiisa, dhulka badda u dhowna laga dhisayo ee quruxda badan. Dadkii dhulkaasi lahaa ayaa ka walaacsan arrintaasi soo food saartay oo ay uga naxsan yihiin in dowladdu dan guud ku sheegto, islamarkaasna la qaato oo la siiyo Jaamac Gaabush. Saas waxaan kusoo xignay Ciga Meediye warbaahintaasi soo gudbisay. Muuqaalka iga sii share garee, soorinta ku hakadan intaa ka raalli ahaada. Muuqaalka iga sii share garee, meel fog sii gaarsii, subscribe na saar channelka haddaanu ku ahayn, gabalaygana furas aad noqoto daawadaha ugu horeeya. Waxaad ka heli kartaa doodo islamarkaasna dhexdhexaad ah oo aan dhinacna raacsanayn iyo warbixino degdega islamarkaa ay dhacayaan. Muuqaalka iga sii share garee, meel fogna sii gaarsii, kuna xidhnow markaste saaxiibay dhow ka dhigo Barwaaqo TV. Waa xaqiiqa ka hadal TV weeyaan, xaqiiqadu soo sheegaa. Markaa muuqaalka iga sii share garee, meel fogna sii gaarsii. Wararkan kusoo dari doona waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaanay dib gargaar u siin doonin dal kasta oon waxba kusoo kordhinaynin danaha Mareykanka, iyada oo sheegtay in deeqaha ay caalamka siin jirtay ay ku tilmaantay in aanay noqon doonin sadaqo la siinayo dadka baahan, balse ay noqon doonaan garab istaag la siinayo dadka uu Mareykanku wax ka faa'iidayo. Tan ayaa ka dhigan in gargaar dambe aan la sii doonin dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo Mareykanku wax ka suga, balse isaga oo aan waxba ku soo celin mana aha ama aan laga dhex arag arrimo u adeega danaha Washington ama danaha Mareykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay, Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkaasi Itoobiya dalkiisu aanay muddo in badan oo 30 sano ku dhow ah aanay helin bad. Ra-iisul wasaare Abiy Maxamed ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay bad la-aanta haysata Itoobiya oo dalka labaad ee ugu badan Afrika, dalka ugu badan ee qaaradda Afrika ah. Isla markaasna isagoo sheegay inuu soo dhaweynay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada saxiixdeen oo ah in marinbadeed Itoobiya la siiyo, islamarkaasna Itoobiya siiso Somaliland aqoonsi. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka daadego dalkaasi Itoobiya, isagoo saxiixi doona heshiiskii MU-ga ahaa ee u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasna ay aqoonsiga iyo marinbadeedka lagula kala wareegi doono. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa leeyahay. Muuqaalka iga sii share garo. Warbixinta intan ayaan ku ekeysin doonaa, inoo warbixinta xigta dee la iyo warar fiican oo farxad leh. Marka muuqaalka iga sii share garay, meel fogna sii gaarsii, meel wacna sii gaarsiiya si aan ogaadin waqti ismuujiya tiimka daawadayaasheeda. Intaasna warbixinta kusoo gabagabayn doonaa. Warbixino kaloo xasaasiya jira oo idiin soo gudbin doona haddii la dhaah. Muuqaalka iga sii share garay, intaasaynu kusoo eegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share garay.